Ayaa imaanaya. Noocyada crisiska meeqaa loo kala saaraa horta?
Horta crisisku mar waxaa loo kala saaraa labo: crisis amba azmo. Crisisku waa problem, waa mushkilad weyn oo culus. Markay mushkilad dhacayso, se u dhacdo waa ka warrami doonaa horta, laakiin laba loo kala saaraa: azma daakhiliya, azma khaarijiya. Crisis dibadda ka dhacday oo wadanka dibadda laga soo weeraray, cadow khaarijiya soo weeraray, amba gudaha ka dhacday, dagaal sokeeya, waa crisis gudaha ka Dhacay.
Waa crisis gudaha.
Abaar waa crisis gudaha ka dhacay, gariir waa guduhu ka dhacay, dibadda weerarka waa saas. Marka halkan maxaa loo qaybiyaa azmada? Waxaa loo qaybiyaa labo. Waxaa loo qaybiyaa mid dibadda ka imata iyo mid Gudaha ka imata.
gudaha.
Haddana si kale loo qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa azma tabiiciya iyo azma bashariya, crisis bini aadamku keeno iyo mid Ilaahay keeno nature. Duufaanaa dhacay, shaqo kuma le bini aadamku. Gariir baa dhacay, shaqo kuma le bini aadamku. Iyo mid bini aadamku ay mas-uul ka yihiin oo maaragtay oo ah maareyn xun, dagaallo, fasaad akhlaaqi ah. Yaa keenay? Dadkaa keenay. Halkaana waa qayb labaad.
Qayb labaad.
Okay, haddana waxaa loo qaybiyaa qayb saddexaad. Waxaa loo qaybiyaa azma camiiqa iyo azma caadiya. Crisis caadi ah.
Iska caadiya.
Caadi ah oo nolosha dhan waxaa loogu talagalay inaa crisis la saxo. Waxaa dhahdaa dowladda, waxaa dhahdaa, eeg, annagu dowladda weli ma fahmin. Waxaa dowlad maxaa loo samaystaa? Tuqadim khadamaat lilmujtamac. هذه دولة.
Service inay bixiso.
Service bixisaa. أي دولة فشلت في تقديم الخدمات ما هي دولة. Soo waxa garatay maaha? Okay, dhinaca labaad waxaa dhahaa dowladdu raashin bay leedahay ay cunto iyadu. Raashinka cunto dowladda maxay? Waa inay azma dhacdo, azmaadka xalisaa. Kulamaa dowladdu ay bilaa azma tahay, dowlad mahaba. Laabudda waa inay jirto crisis ay xalinayso, amba ha yaraato amba ha weynaato. Hadihi dowla.
Markaas haddaysan taagnaynna waa mid soo socotay.
Mid soo socota.
Ka hortega.
Ah, waa kaas. Walidaalika azamaadka dowladuhu si uga hortagaanna, si Yuusuf sameeyaan arkaynaa, qaar waxa weeyaan waa lasii tanabu'aa maxaa dhici karaa. Markaaba loo soo dejiyaa barnaamijyada laga hortago, scenario-yaad baa la qoraa, lambar A, B, C baa la qoraa. Qaarna waa qaar la og yahay inay dhacayaan. Waxay u kala qaybiyaan culummadu waaqic mutawaqic, waa dhici may, way suurtagal inay dhacdo ayaa dhacda. Marka ta dhacaysana waa lagu talagalaa si loo xalinayo. Ta kale ee tay dhici karayn, imika matal waxaa ku nooshahay waddan gariira, gariir baa dhaci doona, waana ku talagashay gariirkaas. Waxaad ku nooshahay matal waddan duufaano badan leh sida gobollada Maraykanka qaarkood, waa inaad ku talagashay xalkayga in la hayo. Haddaad ku nooshahay wadano dagaalo sokay ka dhacaan, abaara ka dhacaan, sida Soomaaliya abaaraha soo lalaamaya in ooyeyno markaste, waxaan ku noolahay mandiqad abaaruhu ay caadi yihiin. Marka waa waaqic, midna waa mutawaqac. Marka azmadan Nebi Yuusuf calayhi salaam oo
Miduu xaliyey marka.
Uu la falgelayay crisis wuxuu ahaa xagga ku xidhan abaaraha oo ay ka dhalinayeen azmo raashinka. Raashinku waa maxay? Mujtamacaadka waxaa la dhahdaa alamnu alghidaa'i, waa inaa cuntada security waa inay helaan dadku, waa inay gartaan in ayna dhibaata ayna dhacayn. Haddii kaleetase dadku way is cunayaan. Lidaalika maaragtay markii Sacuudiga iyo wadanada Khaliijku ay Qatar ay cunaqabateynta ku sameeyeen, dowladda Qatar waxay ku tala gashay inay maalin ay cunaqabateyn doonaan. Waxay meel dhigtay 6 bilood raashinkii la cuni lahaa.
Sii qorshaysa.
Dadka markii cunaqabatayntu ay dhacday, 90% waxa ay cunaan reer Qatar Sacuudiga ka imanaysa, 90%. Marka lagaa joojiyo waa khalaas, ku dhamaatay. Maalintii ugu horreysay dadku maqleen cunaqabataynta inay dhacday, waxay ku yaaceen macdaradii, waa lasoo dhameeyey. Subaxii dambay tageen, macdaradii buuxa, way soo dhameeyeen. Haddana subaxii saddexaad bay ku noqdeen, macdaradii buuxa, way soo dhameeyeen. Leanna waxay ka baqayaan amni qidaa'i, security ka baqayaan xagga raashinka. Habeenkii afraad buu boqorku wuxuu ka yidhi: 6 bilood waxaad cunaysiin waa yaallaa, 6 biloodka inta ka horeysana waan soo xidhana meelaha raashinku ka imanayeen, Turkiga iyo Brazil iyo Argentina iyo Iran iyo lala soo hadlay. Badiilkii baa la sameeyey, plan B-gaasi yaallay, plan C-guna uu yaallay.
Bigu wuxuu ahaa waxa yaalla waddanka, waa waxa loo yaqaana kaydka, Alidikhaar.
Kayd. Reserve. Samee.
Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu dhigay khudadii lagaga bixi lahaa azmada raashinka ah ee ka dhalan doonta abaarta dhici doonta bacda 7 sano, oo uu ka soo saaray manaamkii, oo uu bedelay vision, oo visionkii loo bedelay barnaamij, oo barnaamijka ay ku jirto barnaamij la dhahdo alwiqaa'i, ka hortag. Waa kaas, saas ahayd.
Nooca marka Yuusuf uu xaliyey waan kasoo gudubnay. Waxaan hadda gelaynaa, waxay ka soo bilaabatay aragti, barnaamij ayaa ku xigay. Barnaamijka si loo horgeliyo waxaa loo baahan yahay qorshe, planning, qorshe ayaa loo baahan yahay.
Saxiix weeyaan.
Khudo horta maxay tahay marka hore? Maxay tahay qorshe iyo planning?
Qorshe iyo qorsheyn.
Maxay tahay qorshe Ama qorsheyn maxay tahay?
Maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa saddex qaacida horta ku siinaya. Waa cajiib. Nabiyullah Yuusuf, nin baa qoray buug, wuxuu u bixiyey aliqtisaadiyu alawal fi taariikh, ninkii ugu horreeyey economisti ah, dhaqaalisti ah ee adduunka. Yuusuf mataqaana, Yuusuf calayhi salaam.
Cajiib.
Anigu laakiin taa ma siiyaan, waxaan siin lahaa mid kaloo ah inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee xal waaqiciya u keena azamaadka, laakiin takhtiidka iqtisaadiga waa loogu horreeyey, ambiyo kale uga sii horreysay iyo bashar kale ka sii horreeyey. Okay, halkan markaan laakiin tan qaadano, Nebi Yuusuf muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Takhtiidku horta muxuu yahay weydiisa, waa weyaan. Takhtiidku waxaan ku yidhi saddex qaacida ku siinaya. Horta waxaa la dhahdaa khuto, qofku waa inuu khuto yeesho, dowladduna waa inay khuto yeelato, qoyskuna waa inuu khuto yeesho. Okay, qofka aadamigii waa inuu yeesho plan, khuto uu ku socdo ilaa uu ka dhimanayo. Khutadaas waxay u kala baxaysaa mid dhow, mid dhexe iyo mid dheer. Qoyskuna waa inuu saa oo kala yeesho, mujtamacuna waa inuu yeesho, dowladdu yeelato, xisbigu waa inuu yeesho. Waay, waa ka saddexda qaacido: man laa khutata lahu fa huwa fi khutati alaakhariin.
Qof kale ku dhacay mid.
Qofka aan lahayn khuto aynu u olin, khutada dadka kale ku shaqaynaya. Qof ay khuta u taalo ayaa kugu shaqayn. Adu markaa maxaad noqonaysaa? Mashruucun mafcuulun bihi.
Ilaa adi mashruuc ma leedi.
Adu mashruuc ma lihid. Hadi qaacida. Qaacidada labaadi waxa weeyaan xayaa bilaa khuta waa fashal. Noloshu hadday khuta lahayn waa fashal, waa ziraacatun lilfashal. Waxaan beerayna waa fashal. Waayo, nabigeena sal slam markuu Madiine yimid, wuxuu u yimid mujtamac beera la'a, laakiin mujtamac carbeedoo fawda ah. Wuxuu markaa tusay in noloshu ay khudo u baahan tahay. Muxuu ka bilaabay? Cilmiga la dhahdo ixsaa'iya, statistic. Waxaa la dhahdaa markaa alkhutatu taxtaaj ila arqaam. Khutadu wax la iska sheega maaha, waxay u baahan tahay raqamyo, lambaro.
Nambaro badan.
100, 200, bini aadan, hadaf, waxaa dhan ba u baahan tahay. Laabudda min taxwiili alfikra ila arqaam. Fikradda waa in lambar loo bedelo. Inta aad iska sheekeynaysid waxaa dhahdaa waa kalaam inshaa'i, waa reduction, waa hadal bayan. Laakiin markaad lambara qaadatid, hadalkaaga waa waadix. 3 sano kadib halkaa baan gaadhnaa, 2 sano kadib gaadhnaa, waxaan u baahnay 15 waxaa ka farqasa, waxaan u baahnay sagaal waxaa ka shaqeysa, waxaan u baahnay gabdhaha tiro waa inaad sheegtid.
Mid dheer iyo mid dhexe iyo mid dhow.
Waa kaa, waa inay tiro jirto, tiro. Markaa nabigu wuxuu yihi uxsuu lii kullu man yalfadu bilislaam. Markuu soo hijroodayba, dadka iisoo tira kooba. Bukhaari oo warinaya inta qof ee muslim ah. Muxuu rabaa? Awooddiisa inuu ogaado, quwadda caskariga, quwadda siyaasiga, quwadda fikriga, quwadda diiniga uu leeyahay. Fakaanuu 1600. Okay, taasina waa midda labaad weeyaan, qaacidada labaad weeyaan. Qaacidada saddexaadi waxa weeyaan aljisru maa bayna alxaadiri waalmustaqbali alkhuta. Bridgeka, kaabadda u dhaxaysa xaadirka iyo mustaqbalka waa maxay? Waa khutada.
Waqdada isku xiraysa.
Khutaas ku xidhaysa. Waxaad joogtaa iminka halkan, waxaad rabtaa inaad halkaa gaadhid mustaqbalka. Si aad u aadid, kolley mustaqbalka waad aadi doontaa, adoo fawdo aad tagi doontaa, adoo cashwaa iska nool baad tagi doontaa. Laakiin haddaad rabtid adiga oo inaad wax vision la inaad tagtid, iminka deji.
Marka yool dhigatid, waxaad u baahan tahay khudo aad ku gaarto yool.
Yoolkii aad ku gaadho. Saa lama fahmin. Okay, ma hiya alkhuta markaa? Takhtiidku muxuu yahay?
Takhtiidku waxa weeyaan waa jidka qura ee cilmi ah ee sax ah ee lagu diraaseeyo mustaqbalka. Tacriifkiis waa kaa, waa asabiil alcilmi alsaxiix lidiraasati almustaqbal. Marka la diraaseeyo mustaqbalkana, walisticdaadu lahu,
isku diyaarin,
laysku diyaariyo mustaqbalka, kadibna walcamalu litacdiilihi, in wax laga qabto yaa ku daysaa adoo dejinaya wifqa siinorayahaat, siinaroyaa dejinaysaa, number one, number two, number three, number four, mid walibana xalkeega u haya. Hadihi alkhuta. Marka takhtiid haddaad maqashid, takhtiidka waa la dejinaya. Inta badan takhtiidka waxaa dejiya cabaaqirat albashar, dadka biniaadamka ugu maskaxda badan ayaa qora oo dejiya. Marka Takhtiidku waa kaas.
Jazaak Allah. Jazaak Allah khayr, sheekh. Markii Nebi Yuusuf dejiyey takhtiidka, imise ayuu qaybiyey takhtiidka? Maxayna kala yihiin?
Okay, Nabiyullah Yuusuf calayhi salaam wuxuu sameeyey takhtiid aad looga yaabay. Wuxuu lahaa jaanib nadari ah, dhinac wuxuu lahaa theoric.
Theory, theory.
Theory. Jaanib camali ah, okay, dhinaca waa dhan. Dhinaca kale wuxuu lahaa mawaarid bashari ah, dad bini aadana waxaan kala shaqaynaya, iyo mawaarid iyo alaab adawaat uu isticmaali doono. Wuxuu dejiyey objective iyo hadaf. Hadafna uu dejiyey. Hadafku waa maxay? Waa hadaf iqtisaadi ah, waa hadaf dhaqaale, si aynan wadankan uga dhicin majaaco, crisis, gaajo inayna ka dhicin oo keensan karta in dowladdu dunto, keensan karta inay dadku isku dhacaan, keensan karta in dadku qaxootiyoobaan ee waddanka guuraan. Okay, intaas oo dhan wuxuu kaga hortagayaa khutadan uu dhigayo. Marka takhdiidkii waa kan. Wuxuu yihi, dhegeyso, hadalkiisu waa cajiib. Wuxuu yihi: tazracuuna 7 siniina da'aban. War 7 sano oo isku daba xigta, da'aban, oo kala joogsi lahayn, beeraha ka shaqaynaysiin. Waxay yidhahdeen culamadu wuxuu keenay camaliyat alislaax aziraaci, reform xagga beeraha.
Isbedel weyn ku keen.
Ayuu ku keenay. Marka kelmadda da'aban baa lasoo hortaagay in badan. Marka famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun. Halkaa waxaa ku jira alintaaj aziraaci bacda alislaaxi, markii la hagaajiyey, reformigii la sameeyey, wax soo saarkii beeraha waa intaajkii, waa waxa dhahdo productionkii weyaan, walidikhaar waa socdaa iyo kaydintii. Famaa xasadtum, he, marka waxaa soo saartaan, fadaruuhu fii sumbulihi, ku daaya sumbulkiisi, meeshiisa ku daaya, ha ka saarina.
Ka saarin.
Ilaa qaliila mima ta'kuluun.
Intaa cunaysaan.
Taasina maxaa la dhahdaa? Waa marxaladii koowaad un. Waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano tawjiih alistihlaak. Ha, wixii la cunayena orientation buu sameeyey, uu hagaajiyey. Eeg, marxaladda koowaad saddex shay: waa soo saarkii oo islaax loo sameeyey, productionkii oo sare loo qaaday da'aban, idikhaar, kaydkii oo la sameeyey, istihlaagii la cunayey oo maxaa lagu sameeyey dana?
Kayd. Waa la yiri.
Waa la nidaamiyey.
Waa nidaamiyey.
Okay, marka wuxuu yidhi hadihi marxala uula weyaan. Thuma ya'tii min bacdi dalika sabcun shidaad. Waxaa iman doonaa 7 sano adag. Tii hore way fiicneed. Oo maxay ah toddobadaa sane adag? Ya'kulna maa qadamtum lahun. Waxaa la cunaya waa maxay? Wixii aad soo shaqaysatay. Wax kaloo baxay ma jiro, dhulku waa abaar baa dhacaysa.
Kayd.
Marka kaydkii baa la cunayaa. Ilaa qaliilan mima tuxsinuun. Marxaladan labaad waa marxaladda la idhaahdo marxalatu listihlaak. Waxaa la cunayaa alistihlaak, waxbaa wixii soo baxay baa la cunayaa, laakiin waxaa la cunaya ee la ururiyey waxaa lagu cunayaa si adag oo dadka gaajada laga dhabayo, lama naaxnaaxayo, lama dhargayo.
Manahay.
Waa tiidaada.
Xilligeeda laguma jiro.
Suma ya'tii min bacdi dalika caamun fiihi yugaathu nnaasu wa fiihi yacsiruun. Okay, muxuu u qaybiyey markaa, sheekhow? Marxaladihii saddex buu u qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey 7, 7 iyo 1 sano. Marka khudada marka lagu eego cilmu liqtisaad iyo cilmu takhtiid albashari, waxaa dhahdaa waa khudada dhexe. Atakhtiid waa maxay? Almutawasit, ka yara gaaban waa 5 sano.
Waa 5 sano.
Sanad ilaa 5 wey. Ka dhexana waa 5 ilaa 15 sano. Ka dheerna waa 15 ilaa 50 sano. Marka isagu muxuu dejiyey? Taasuu iyuu u dejiyey. Markaa wuxuu u dejiyey Masar oo dhan iyo Falastiin iyo weliba Sham ayuu Ayuu u dejiyey.
Yuu dejiyey.
Marka muxuu hadafku muxuu ahaa markaa? Taxqiiq alamni alghidaa'i, inay dadku helaan securitygii Cunnada inay helaan sanawaadka adag.
iyo cunnada.
Wuxuu ku guuleystay inuu murihii meesha murihii in la kaydiyo oo laga ilaaliyo talafka, inay baaba'aan. Waa siyaasad taasina. Waxaa dhahdaa muwaajahatu diiq walasamaat, sa looga hortago. Arrinta kale, wuxuu ka hortagay istiilaaga, inaa wax walba dam laga siiyo, israafkii ayuu ka hortagay. Wuxuu ku dadaalay faa'id inuu soo saaro, faa'id wax Ziyaada inay soo baxaan, dheeraadkaasina in loogu talagalo muwaajahatu lmustaqbal ayuu ku dadaalay.
Inuu wax dheeraad.
Oo wuxuu ficiliyey, waxa uu aad u sameeyey dad la shaqeeya, isagaana shaqada gacanta ku hayay. Waxyaalada uu sameeyey waxaa ka mid ah dadka marka raashinka loo qaybinaya bitaaqaad buu sameeyey, kaarar raashinka ay ku qaataan, si uuna qofku laba goor raashin u qaadan.
Laba goor.
Marka bitaaqa tamwiiniya la dhahdaa uu siiyey, isagaa shaabadaynaya, isagaa saaxay. Waxaasoo dhan waxaa ka daray dadka ka imanaya bari. Waxaa laga maqlay bariga dhexoo dhan Masar baa nool, iyadaa wada imanayay. Uu soo wada dhawey dadka oo dhan si uu u badbaadiyo bashariyadii.
Xuduudka ma xiran.
Ha, xuduudda ma xidhan. Marka waxaasoo dhan buu sameeyey khudadiisa calayhi salaam.
Cajiib. Boqorka marka uu arkay Nebi Yuusuf, kana dhex arkay barnaamijkan cajiibka ah uu Nebi Yuusuf dejiyey, boqorka waxaa ku dhashay inuu yahay Nebi Yuusuf nin aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi marka, "Ii keena Nebi Yuusuf, ii keena," ayuu yidhi. Yuusuf marka kuma uusan farxin.
Waa run.
Waa in, wuxuu yidhi, khaladka marka hore cududaar laga sameeyaa. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Maxaa processkaas Nebi Yuusuf inuu rabo inuu isbar yeelo oo wixii hore loo geystay wax laga dhaho, cashar maxaa ku sugan meeshaas?
Alayhi Horta haddaan ku yaro noqono qisada, waxaa cajiib mataqaanaa, Nebi Yuusuf calayhi salaam laba rukni buu ku saleeyey khudadiisa. Ruknaan, laba rukni waaweyn. Arukn alawal waxaa dhahdaa altanabu walahdaaf. Waxa dhici doona ayuu ogaaday, wuxuu u dejiyey wixii laga hortegi lahaa, atanabu. Ahdaafna uu dejiyey, maarata objectivyo iyo maaragtay ujeedooyin laga leeyahay khudada iyadana uu dejiyey, tu dhexe iyo tu dheer iyo tu dhow. Wuxuuna ku dejiyey kul marxaladda la marayo iyuu hadafku la socday. Bar cuntaa la dhigayaa, bar cuntaa la bixinayaa, bar cuntada la nidaaminayaa. Waxaas ahdaaf bay lahaayeen. Taasi waa ta koobaad. Hadaf rukniga labaadi waa maxay? Siyaasaadkii wax lagu qaybinaya buu dejiyey, siyaasaatu tawsiic ya.
Siyaasadii wax lagu qaybinay.
Wuxuu dejiyey siyaasaatu tamwiin, dadka sidii loo gaarsiinaya raashinka, siyaasaddii buu dejiyey. Wuxuu dejiyey siyaasaadkii lagu ilaalin lahaa cuntada, fadaruuhu fii subulihi. Wuxuu dejiyey siyaasaadkii faa'id laga keeni lahaa inay
Dheeraad.
wax badan yimaadaan. Iminka sanadkan oo kale, 2025-kii, dowladda Shiinaha maad garanaysaa inta ay gaadhay faa'idkayga tijaariga?
Meeqa?
1 trillion.
Cajiib.
Waa liawal mara fi taarikh la maqlo lacag intaa leeg. Faa'idku waa maxay? Waa siyaadadii.
Waa ziyaadada.
Markaa faa'idkii u dejiyey siyaadadii inay siyaado gaadho, oo muxuu ku dejiyey? Wuxuu yidhi: da'aban tazracuuna 7 siniin da'aban, ma fadhiisanaysiin shaqa yuu dejiyey. Wuxuu dejiyey siyaasaat alcamal, waa u firtaa o dhan, siyaasaadka shaqaduu dejiyey.
Shaqada.
Wuxuu dejiyey siyaasaadkii lagu ilaalinayay waxaa waddanka soo gala, ila markay wax bataan waa la xadaya. Ya wuxuu sameeyey markaa basharkii waxa oo dhan ka shaqaynaya, waxaa oo dhan buu Nebi Yuusuf intuu dejiyey calayhi salaam ayuu sameeyey. Marka waa khudo ay ku badbaadayso addawla almisriya alfircawniya. Wax yaab leh, sheekho.
Cajiib.
Wax yaab leh, dadka uu badbaadinaya waa gaalo.
Bini aadanimadu muu ka fiiriyey marka?
Ciisa. Walidaalika muslimku marka uu dad badbaadinayo ma eega diinta quraatay. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: annaasu sifaan, akhun laka fi ddiin wa nadiirun laka fi linsaaniya. Dadku waa laba un: mid walaal kugula diinta iyo mid bini aadamnimada kula wadaaga. Marka qofka muslimka yunqidu albashariya, bini aadamku badbaadiyaa. Muxuu badbaadinayaa bini aadamka? Lianna Ilaahay asaa ku amray. Maaha bini aadam muslimku wuxuu badbaadiyaa xayawaanka.
Cajiib.
Nin baa ku galay jannada, ay u waraabiyey, soo ma iyo gabadh u waraabiyey, kabtiisu ku waraabiyey, jannada ku galay. Mid baa lagu cadaabayaa bisad ay xidhay.
Bini aadan maxaa wax ku jooga?
Maxaa malinaysa markaa? Shimbir buu nebigu arkay alayhi salaam fadhiisan la. Wuxuu ogaaday in ilmahaygii uu mida ka qaatay. Wuxuu uhi: man afjaca haadihi biwaliidiha? Yaa tan wareeriyey oo ilmihii ka qaatay? Ana yaa rasuul. U celi buu ka yidhi. Awr baa nebiga u yimid oo dhegta wax ugu qabtay. Markaa buu nebigu yidhi: yaa awrkan leh? Anaa le buu ninkii, iga iibi buu ka yidhi. Iska sii daa awrkan. Basharkii maaha, waa xayawaankii, geeduhu ilaalin jiray nabiga sal. Marka diinteennu waxay ku fikiraysaa waa bini aadam. Marka iyuu badbaadiyey nebi. Arrintaasi dersi bay kugu tahay adiga. Maxay dersi kugu tahay? Wadan waxaad fadhidaa gaala islaamka u bandayn. Ani maxay kala socda Maraykan? Ma oran karaysid. Laabudda waa inaad ka qayb gashid badbaadada wadankan. Sida u badbaadin lahayd waddan islaam waa inaad badbaadisid. Saa buu Nebi Yuusuf isagoo oo muslina oo ina nebi ah wuxuu badbaadiyey dowlad fircawniya. Dadka qaar waxay ku macneeyaan wuxuu u badbaadinayay inay islaamaan. Okay, dacwadiisa waa wataa, laakiin wuxuu u badbaadinayay horta bini aadan yihiin. Gaajadii buu kala dagaalamaya, wuu najaxiyey. Marka maxaan idhi oranay? Nebi Yuusuf calayhi salaam saasuu ku najaxay. Okay, maxaa darsi inoogu jira markii loo yeedhay? Adi haddii dowlad lagugu yeedho, waxa ugu horeeya madaxa ku dhacay waxay ama farxad. Rag badan oo la sheekaysa waxay ku leeyihin inaan wasiir noqdaan doona, inaan dibitee noqdo, inaan baarlaman noqdo, inaan maxay galo. Annakoo loo yeedhin bay naftu naga baxsan tahayba. Laakiin Nebi Yuusuf calayhi salaam waa loo yeedhay. Boqorku muxuu yidhi? Waa kan u fiirso. Wa qaala almeliku i'tuunii bihi. Waa ninka ii keena, waa ninka ninku caadi maayne, ii keena. Falamaa jaa'ahu rasuulu, markuu rasuulkii u yimid uu ka yidhi waa la kaa soo diray, ma sarakicin, ma farxin, war xal baad keento waa lagaa yaabay ma oran, dowladdii baa gacanta ma oran. Ituunii bihi, aniga ii keena isaga. Qaala irjic ilaa rabbika, war adiga ku laaban, fas'alhu maa baalu niswa, waxaad weydiisaa dumarkii gacmaha iska gogooyey. Ina rabbii, aniga ilaahaygu, bikaydihinna caliim, waa ogyahay waxay dembi galeen. Horta soo ogow maxaa laga xidhay, waay baan xabsiga u fadhiyaa, ma xoolaan xaday, ma dad baan laayay, ma sayidkaygii baan islaanta u weydaartay, maxaa xabsiga laga keenay? Boqorku warkiisu waa yaraabaa, dowladda hoose waxaan ka shaqaynaysa. Ugu yeedhay dumarkii oo dhan. Qaala maa khatbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsihi? Su-aashii ma la weydiiyey? Qulna xaasha lilah maa calimna calayhi min suu. Qaalat imra'atu casiis, waxay tiri: alaana xasxasa alxaqu, ana raawadtuhu can nafsii wa inahu lamina asaadiqiin. Kuwiina way qirteen, dumarkii badnaa ee filinka dhigay, islaantiina way qaratay inuu run sheegina waa la qiray. Yuusuf ayu sidiiq wa inahu lamina asaadiqiin. Markaa muxuu yihi Yuusuf? U fiirso: dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghayb. Waxaa oo dhan waxaan u sameeyey inuu ogaado inaan anigu aanan khiyaanin isagoo iga maqan. Wa ina Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Marka arrintaas waxay ku tusaysaa inuu qofku wuxuu ka faa'iidsanaya qofka raba inuu dowlad iyo ummad iyo hogaamiyo, horta ha hagaajiya safxadiisa.
Waa inuu dahiran yahay marka walba.
Waa
Intuusan positionka raadin.
Kaas marka darsigaabaa inoogu jira annaka.
Cajiib.
Annaku tartan baan ugu jirnaa inaan madax noqono, isagana dadkiibaa tartan ugu jira inay madax ka dhigaan.
Ma fahmaysaa? Qofka wanaagsan waa la soo dooranayaa, inkastoo dadka wanaagsan maanta qofkii soo dooranaya uuna jirinbaba, oo inta xun baa isdoodoranaysa iminka, laakiin maca dalika.